Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay. Laa ilaaha ila Allah ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan, idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego. Ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddex Ninkii ugu horreeye ka tahniyadeeye ma taqaannaa? Waa nin wadaada oo Qur-aanka dadka bari jiray oo kutubta tawxiidka akhrin jiray ayaa ugu horreeyey wax ka tahniyadeeyey. Goortii la yidhi, war waxani waa khaldaya, war ka jooga, wasahayino calaaqadeedu ma sahlana, war maanta ma sahlana, xilligu waa ka daran yahay, war kumanyaal muslimay dhiiggoodii qabaan, war dhulkii muslimiintay haystaan, war Baytulmaqdis ba waxaa rabta ku samaynaya masjidkiisii, war dhulkii muslimiintay maantaba maalin walba qayb goosanayaan, war gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa nimankaasoo ka sii fogaanaysa, war ka jooga. Goortii la yidhina wadaad baa soo istaagay mimbarkaoo wuxuu yidhi, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Haa, waa laydin necab yahay, horumarkiinnaa laga soo hor jeedaa, kuwaa iska ilaaliya. Ma taqaanaa Tallaabiib maxaa looga furi waayo Baytulmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt Almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan Baytulmaqdis laguma muransano ee waxaa iskale Israa'iil, yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay. Sidaas daraaddeed baa caalamka intiisa badani aynan oggolayn in Baytulmaqdis safaarad la geeyo. Ciddii calaaqa la yeelanaysa yahuuddana Tallaabiib inay ka furtaan safaarad. Dhowr dowladood oo Israa'iil indhala'aan taageera marka laga reebo, bal qawaaniintan caalamiga ay ku sheegaan ee UN-ku waxay diidaysaa in safaarado laga furto Baytulmaqdis, waana gaalo, waa gaalo. Limaada? Lianna Baytulmaqdis yahuuddu ma laha bay leeyihiin, muslimiintaa iska leh, falastiiniyiintaa iska leh, saasay leeyihiin. Safaarad in la geeyana macnaheedu waa in loo ictiraafay yahuudi inay leedahay. Yaa sidaa dhahaya? Caalamkii gaaladaa dhahaya. Socota maanta meeshaad joogtaan way ka sii dari. Halkaana waxaa idin dhig waa kuwana daba yaacaysaan sidii lo ooman, meel xun bayna idinku wadaanay ka daba hadha.
Saaxiibayaal, wahagaag, waxa aad daawanaysa Sheekh Maxamed Umal oo ka hadlaya madaxweynaha Somaliland heshiisyadii uu la galayay nimankii koofiyad yarta ahaa iyo Jerusalem ama Baytulmaqdis kulanku kula galay ayuu ka hadlay. Sheekh Maxamed Umal, mid baan leeh, Wuxuu soo qaatay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi kula kulmay dhiggiisa ama ra-iisul wasaaraha dalka koofiyad yarta. Marka wuxuu ka hadlay in qof muslima in uu ninkaasi la fadhiisto oo heshiis ay kala saxiixdaan qibladii koowaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala, qiblooyinka labada ah mid ka mid ah tii hore laga soo guuray ah, inuu kula kulmay oo nimankaasi xoog ku haystaan oo dowladda qaarkoodna ay si indha la'aana ay ku taageerayaan ayuu ka hadlay. Kow, markuu ka hadlay, waxay leeyihiin culummada ama khubarada wax falanqaysa, horta ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo muxuu yahay? Horta waa mid qodob. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo ee madaxweynaha u ah maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland muxuu yahay? Horta waa inaa calaamad su-aal horta saarto. Asaga ma qof muslima mise qof muslima ma aha? Horta waa inaa calaamad su-aal saarto horta qodob. Midda labaad, ma ictiraafsan yihiin qiblada inay qiblo tahayba? Ma ictiraafsan yihiin? Horta waa in laftaada calaamad su-aal saarto. Qodobka xiga, ninkan waxaa si indhala-aana oo xataa kitaabka ku kaa haddii la yidhaahdo qur-aanka munazalka uu u gelayaa, waa sida ila muuqato inuu ictiraaf helo. Xildhibaan Shaat waad maqlaysa inuu lahaa aakharo dana yeelkeeda isiya calanka. Kii kale odayga ahaana toobadkeena waa kii dhahayay ee wadaadka ahaa ee kufida qabay, wadaad xume, gaalada noo kiin dhaanta. Dadkan horta waa dad tagay aad ka hadlayso. Dadkan aad ka hadlayso ee dadka u sheegayso intaad khudbad jimcaha soo istaagtay, Sheekh Maxamed Umar waa ka hadlayso, horta waa dad hortuu safrayba. Ninka aad leedahay tawxiidka ayuu ummadda u sharxi jiray iyo siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo tafsiirka iyo waxyaabaha diinta, howlaha diinta ayuu u sharxi jiray aad leedahay, ee hadda the first person ee u hambaliyeeyey la kulanku la kulmay ninkaasi. Haddaba dadka war horta kama haysid, dadka way tageen. Tusaalaan kuu soo qaadana yar, tusaalahana ma aha mid diimaysan. Markii dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka ahaa, laba nin oo ilmaadeertii oo ah Daarood la ah oo kabla lah, Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa karkaarka weydaariyey. Bal horta fiiri si fiican u fiiri, halkaas ka fiiri. Karkaarka markay weydaariyeen, waxay soo saareen nin ayaku ay wateen oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, nacayb qofeed bay sameeyeen. Muxuu ka waraabiyey? Koobka kharaarka ayuu ka waraabiyey. Bal horta sidaa u fahan, dadkan ayaku ma arkaan. Ad waxaad ka hadlaysaa wax la eedi doono, wax la eedi doono ayaad ka hadlaysaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah oo ah hadda nin beesha Habargidir ah ayaa habaaray oo wuxuu leeyahay 7 beri baan u soomay inuu Ilaahay Farmaajo dhaafiyo, Xasan Sheekhna uu Ilaahay keeno. Gurigiisii baa la riiqay asagoo 6 saac habeenay ama 8 saac ayaa cagaf gurguuran u timid. Meeshii kaa jirta, Sheekh Maxamed Umalow, horta kaama jirto. Dadkan way gudbeen meesha. Ninkan horta ictiraaf buu horta raadinaya. Ninkan la yiraahdo ninka la Jamhuuriyadda Somaliland ee loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro, Nin ictiraaf raadinaya oo dadkiisii ictiraaf u raadinaya oo beesha Isaaq ictiraaf u raadinaya weeyaan. Godobiirse iyo Samaroonkan iyo Ciise Ciisiyan waxba. Haddaba markaasi ma kuula muuqataa lafcad inaad toobinka wado inaad fahanto? So kii la dhahay maaha, man yuriidillaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, soo mahayn? Ninkii Ilaahay wanaag la doonaa iyo diin fahankeeda ilaah diintuu fahansiiya, soo mahayn? Dadka soo horta inaad fahantaa ayaa horta muhiim ah. Dadka Soomaaliyeed inaad fahanto ayaa muhiim. Waad xasuusataa ti islaantii tiri TBJ Allah igu dilo, 500 iyo abaaf wiil baan oo orodka ku guntanaysa ayaan hayaa ka soo bax Farmaajo villada guryaheeda la riiqay. War dadka horta meeshaad fiirin horta ma fiirinayaan. Meeshaad fiirinayso dadkan ma fiirinayaan, waxay fiirinayaan ayaka waa indha ku garaadle. Waxa imaan doona, qoraxda soo bixi doonta ma garanayaan, ma og. Sidaa darteed anigu waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliya markaad fiiriso waxay ku fiican yihiin in la rarto dalkii. Haddana waa laga soo guurayaa. Ninka ictiraafka sida indhala-aanta u gelaya dadki dalka waa laga guurayaa. Etoobiya, Kenya iyo Uganda la degaya. Dalka waa cidla. Dadka aan la hadlayo oo Soomaalida horta arrintaa ogaada. Dhammaan magaalooyinka waaweyn oo dhan waa cidlo weeyaan. Dad yar baa degan oo dano ciishay oo mar hore guur lahaa. Marka hadda Sheekh ninka la yiraahdo Sheekh Maxamed Umal, ninka la yiraahdo ee Nairobi ka soo hadlaya, adigu waad ka guurtay dalka. Horta soo laabo dalka, horta ima Muqdisho imow oo Garowe iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Kismaayo imow. Markaad timaado ayaad xog ogaan doontaa. Dalku waa cidla la qaaday. Waxba ha ka hadlin nimankaas eeka hadda laga shakaynayo. Dalka ayaa kaa qaadan doona, ku bishaaraysta. Ama South Africa dadka Soomaaliya ha lagu laayo, ha lasoo qaxiyo, ama Trump, Donald J Trump ha yidhahdo waa tuugo cad ha yidhaahdo, dalka waa la qaadanayaa. Dadka Soomaalida qaxooti bay noqonayaan. Warka horta sida u fahma, daawadayaal, idinkana barnaamijka share gareeya. Aniga hadda kolley qiire ayaa yahay, laakiin qiire Jabaan weeyaan muuqaalka ii muuqda. Aniga laftayda socda oo hadda meel laga hayaama haddaad taagnaato, waraabaha kugu diiran soomo, waraabaha kugu diiranaya. Dalka waa laga hayaamay, ayaa kaa qaadan doona. Xalay waxaan muuqaal soo dhignay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ahayd oo wiil uu ka warramayo lahaa meesha waa cidla, intuu kaamirada ku qabtay. Dalkii maxaa qabsaday? Oromo way qabsan doonaan, Etoobiyaan oo falaasho ayaa qabsan doona. Ama Xasan Sheekh ha isku dhajiyo ama tiimkan kale Axmed iyo ninkan Saciid Cabdulaahi ha isku adkeeyaan. Dalka waa laga soo, waa cidlo weeyaan. Wallaahi wabilaahi watala inaan been ii sheegin. 50 sanoo dambe cariyaa ogaaday. Bal ila firiya ayraboorada cawaasimta saddexda, afarta, lixda gobol, maamul goboleed cawaasimtooda garoomada ku yaala niman cadcad baa degan. Habeenkana way guuraan, way socdaan, baabuur bay qaataan oo duurkay aadaan. Waxay soo qabaan ma garanaysa. Aroortiina way imaadaan, kuwa diyaaradaha bay ku duulaan. Ha fahmin, haddaad fahamtaan way kula kici.